Gabadhani waxay iskala sheekeysanaysay taleefankeeda qof. Markii ay dhammaysatay taleefankeeda, waa ay iska dhigtay, kadibna waxa ay aaday dhanka iyo jikada. Iyadoo sidii jikada iskaga jirta ayay halmar gadaasheeda waxay ka maqashay shanqar. Markii ay soo fiirisana waxay aragtay hooyadeeda oo taagan dhanka albaabka. Iyada waxa ay ogeyd hooyadeeda in ay safar ay ku maqan tahay. Markaasay waxay ku tiri, "Hooyo, wax walba okey soo ma ahan?" Laakiinse ma aysan u jawaabin. Kadib waxaa soo dhacay taleefankeeda. Waxa ayna aragtay inay hooyadeeda soo waceysa. Waa ay isku naxday. Islaanta aad ayay u soo fiirinaysay. Waxa ay la yaabaneed gabadhaani cidda ay tahay qoftan hooyadeeda u eg. Markii ay taleefankii ay ka qabatana, waxa ay ku lahayd hooyada, "Gabadheeda, iga raali noqo, aad ayaan u mashquulay." Laakiinse gabadha aad ayay u naxsanayd, qofkaana hortaagan cidda uu yahay ayay la yaabsaneed. Markii ay hore soo fiiri ismaagtana, waxay aragtay weji aad u argagax badan oo ayadu ku soo dhowaaday. Gabadhaani waxa ay jiiftay sariirteeda. Kadibna waxa ay ku aragtay sariirteeda meesha ku aadsan lugaha noole aad u yaab badan oo madaxa meesha ka soo dhiibanayo. Waa ay naxday, waxayna dartay nalkii. Kadibna wixii wayba ii weysay haddana. Waxay soo qabsatay buug si ay u akhrisato ayna hurda iskaga keento. Laakiinse si lama filaan ah waxaa meeshii madaxii ka soo dhiibtay isla wixii cabsida badnaa. Markii ay aragtay waa ay isku naxday, waxa ayna ku tuurtay bustaheeda, waxayna ay kumatiinka kala soo baxday maqas si ay nafsadeeda isku difaacdo. Waxaa la jiitay bustihii, kadibna waxa ay go'aansatay inay fiiriso waxaana wixii ay yihiin, iyadoo ku tegaysa weliba meesha bustaha uu ku dhacay. Markii waxba ay weysay, waxay iskaga soo laabatay sariirteeda iyadoo yaaban weliba, waxayna qabsatay wejigii. Laakiinse ma aysan arkaynin waxaa la daminayay nalkii haddana. Markii ay indhihii kala furtay, waxay aragtay in nalka la daminayo. Kadib markii dhinaca kaleeta ay soo fiirisay, waxay aragtay noolihii oo meeshii madaxii ka soo dhiibtay oo maqaskeedana gacanta ku haysta. Gabadhani waxa ay laabtoobkeeda iskaga daawanaysay sawir ay iyada iska qaatay. Waxa ay damacday in ay wejiga ay ka dhigato mid kaliin ah, iyadoo weliba ku hagaajinaysa laabtoobkeeda. Waxay damacday inay iska nadiifiso barta oo ku taasha dhabankeeda. Laakiinse waxaa si xaqiiq ah u tirtirmay bartii oo idil oo ku taashay wejigeeda. Waxay isku fiirisay muraayaddii, waxayna aragtay in ay tirtirantay bartii oo idil. Waa ayna ku faraxday. Markaana waxay isku tijaabisay in ay yarayso dhexdeeda. Waxay dhanka laabtoobka ay ka yaraysay dhexdeeda, laakiinse si xaqiiq ah ayay dhexdeeda u yaraatay haddana. Waa ayna ku sii faraxday. Haddana waxay damacday in ay wejigeeda ku nidaamsato ayna ka dhigato casaan. Wejigeedana waxa uu noqday casaan. Iyadoo sidii muraayaddii isu fiirinaysa ayay waxay dareentay isha dhinaceeda in uu caddaan uu ka soo galay. Ishii oo idil waxay noqotay mid cad. Waa ay naxday, waxay ku carartay laabtoobkii si ay uga diliito. Laakiinse labadeeda indhaba waxaa laga dhigay mid caddaan ah. Iyadoo aad u naxsan oo la xarbinaysa laabtoobkii, haddana waxaa laga xiray afkii oo idil, waxaana isku dhigay afkeeda haddana. Waxay si degdeg ah u xirtay laabtoobkii, waxayna u carartay gadaal gadaal. Laakiinse nasiib wanaag, wejigeeda waxa uu ku soo noqday sidii horeeto. Waxay si tartiib ah u kala furtay laabtoobkeeda, waxa ayna aragtay sawirkeeda in uu ku soo laabtay sidii horeeto, waxaana ka soo faqday neef run ahaantii. Laakiinse markii mar labaad ay maagtay in ay damiso laabtoobka, Waxay ka dhex aragtay weji gadaal ka soo fiirinayo. Waa ay cabsatay, waxa ayna go'aansatay in ay guriga dhan ay iskaga cararto. Waxayna u soo baxday dhanka iyo bannaanka. Markii ay soo baxday, waxaa la kala furay laabtoobkeeda cidaan la arkayn weliba. Wuxuuna wareejiyey madaxeeda, wuxuuna ku qabtay delete. Waxaana sidaas ku go'ay madaxeeda, waxa ayna ku dhacday dhulka. Gabadhani waxa ay taagneyd waddada taraafikada, waxa ayna sugaysay in uu nalka cagaar uu ka noqonayo. Gaariga horteeda taagnaa ayaa waxay ka aragtay gabar, haddana waxaa dib loo jiitay gabadhii. Aad ayay u naxday, waxa ay rabtay in ay wacdo booliska, laakiinse waxaa gadaal cadaadis lagu soo saarayay waddada, waxaana loo garaacayay hoonka. Kadibna waa ay dhaqaaqday, waxa ayna daba gashay gaarigii. Sidii gaarigii u daba kacaysay ee u daba socotay, waxaa lagu gaaray haween, welina waa ay dabagelaysay. Ugu dambeyn waxay imaaday meeshii uu gaariga istaagay. Kadib waxa ay rabtay inay booliska wacdo, laakiinse waxaa ka dameeyey teleefoonkii. Waxay go'aansatay inay halista u bareerto. Waxa ayna ka soo baxsatay gaariga gadaashiisa bir, waxa ayna rabtay in ay soo badbaadiso gabadhii. Si tartiiba ayay waxay ugu socotay dhanka iyo shirka, waxa ayna rabtay cidda ku jirta in ay ku dhufato birta, laakiinse cidna kuma jirin. Waxay kaloo sii aragtay in uu gaariga dhan wada caaro uu yahay, mar dhowna aanan la kaxaynin. Iyadoo sidii u yaaban ayaa hal mar waxaa isfuray albaabka dambe ee gaariga. Waxay rabtay in ay fiiriso cidda ku jirta, laakiinse waxay aragtay wax argagax geliyey. Waxay isku dayday in ay ka baxsato, laakiinse iyadoo dhan ayaaba kor loo qaaday. Iyadoo ooynaysa oo weliba ku leh "Waa ku baryaa" ayaa waxaa loo jiitay dhanka iyo gaariga, weliba saa'id ah ayay u qaylinaysay. Waxaa shirka ka soo dhacay gabadhii hore ee gaarigii ku jirtay, waxaana lagu beddelay gabadhii kaleeto. Kadib waxaa la kiciyey gaarigii, waa uuna dhaqaaqay. Gabadhii gaarigii ka soo baxday waxa ay ku dhawaaqaysay, "Waan ka xumahay." 3 sano kadib, taraafikada waxaa taagnaa wiil, waxaana hortiisa taagnaa gaarigii oo kaleeta. Waxa uu muraayadii ka dhex arkay gabadhii oo ka dhex qaylinaysa, kadibna gadaal ayaa loo jiitay. Gaarigiina waa uu dhaqaaqay. Wiilkani wuxuu duurka u yimaaday in uu sawiriin uu ka soo qaato. Isagoo sidii sawiriinta u qaadanaya dhanka biyo mareenka ah, waxa uu soo aaday dhanka kaleeto oo kaymaha ah. Siduu u soo socday ayuu wuxuu arkay god aad u weyn oo mugdi ah. Waa uuna fiiriyey, waxa uuna aaday dhanka iyo godka. Waxa uu rabay in uu sawiriin uu ka soo qaato, kadibna uu ka soo laabto. Markii uu ka soo laabtay ayuu wuxuu damcay in uu firimbi yeeriyo si uu godka uga daba dhawaaqo. Waa uuna ka daba dhawaaqay. Markii uu maagay in uu baxo ayuu godkii wuxuu ka maqlay firimbi kaleeto oo ka dhex yeerayo. Isagoo yaaban ayuu mar kaleeto wuxuu ku celiyey firimbigii. Sidoo kaleeto godkii markii uu ka daba dhawaaqay cabbaar ayuu aamusnaa. Wuxuu is yiri malaha waa niyadaada. Kadib markii uu maagay in uu baxo, waxaa mar kaleeta laga dhawaaqay godkii. Waxa uu maagay in uu godka galo uuna soo fiiriyo cidda ku jirto. Laakiinse mar walba uu godka galo waxa uu arkaa isagoo bannaanka taagan. Runtii aad ayuu u yaabay. Haddana mar kaleeto wuxuu isku dayay in uu godka galo. Laakiinse isla sidii waxa uu ka soo baxay godkii. Mar kale ayuu isku dayay, waxa uuna galay godkii. Isla sidii waxa uu noqday qof ka soo baxay godkii oo kaleeto. Markaani waxa uu dareemay baqdin, waxa uu meeshii ka qaatay boorsadiisa, meeshii ayuuna ka cararay. Markii uu baxay uu keymihii dhex maray, nasiib xumo waxa uu ku soo laabtay isla godkii hortiisa. Mar kaleeto ayuu meeshii ka cararay haddana. Siduu duurku ugu soo dhex wareegayay, ugu dambeyn waxa uu kor yimaaday godka korkiisa. Markaani wuxuu u cararay dhanka iyo buundada, oo looga baxo duurka. Waxa uuna aaday meeshii biyihii. Waa uu soo laabtay. Markii uu soo laabtayna waxa uu aaday dhanka kaleeta duurka si uu uga baxo duurkani. Waxa uuna raadinayay gaarigiisa, laakiinse waxa uu ku soo laabtay isla godkii. Isagoo yaab dartiisa madaxa la haysta, waxa uu iska hor fadhiistay godka hortiisa, ciil daraadiisana. Ugu dambeyntii waa uu isdhiibay, wuxuuna go'aansaday in uu toos u galo godka. Isagoo niyad jabsan oona quustay, waxa uu galay godkii. Kadibna ma uusan ka soo bixin.